Habeen wanaagsan. Waa dareemayaa waa xilli dambe, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago war deg deg ah oo ku saabsan duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu naafeeyey saraakiil ajaaniba oo Al-Shabaab ka tirsan iyo xubno qaraxyo siday oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale hogaamiyaal sare oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan. Haddaba warbixintaas ayaan rabaa oo deg dega oo iminkay soo gaartay inaan kula wadaago. Soo dhowaada, like noo saarsiina, share garay. Wararka iga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose hadda oo aan kula hadlayo ayaa xaqiijinaya in duqeymo culus ay ka dhaceen dhowr goobood oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weeraradu waxay ka dhaceen ama goobaha ay ka dhaceen waxaa ka mid a Hawaii. Waxaa la sheegay in halkaasi ciidamo ka tirsan kooxda argagixisada ama maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan oo qaraxyo siday in halkaasi lagu duqeeyey, islamarkaana lagu burburiyey maleeshiyadaas oo la sheegay inay ku wajahnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale goobaha kale ay ka dhaceen waxaa ka mid ah in saraakiil ajaaniba oo Al-Shabaab ah oo u diyaarinayeen qorshaha weerarada gobolka Shabeellada Dhexe ka socda in ay ka qayb qaataan oo argagixisadu ay wado in iyana la bartilmaameedsaday oo halkaasi lagu burburiyey dhammaan maleeshiyadii ajaanibta ahayd ee kusoo duushay dalkeena Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid a goobaha la bartilmaameedsaday halka loo yaqaano Arbacow ayaa la sheegay inay jireen xubno ku wajahnaa oo maleeshiyada ka tirsan oo weeraro qorshaysan damacsanaa, islamarkaana doonaya inay weeraraan saldhig ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin halkaasi. Iyana waa laga hortegay oo duqeymo ayaa haleelay, dhulka ayaana lala simay maleeshiyadii weerarkaas damacsaneed. Guud ahaan goobo kale ayaa iyo weeraro kale ayaa lagu bartilmaameysaday Al-Shabaab, kuwaas oo dhammaantood ah gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa 60 ayaa la sheegay inay gaarayaan tirada caawa dhowrkaas goobood oo ilaa afar goobood ah lagu bartilmaameysaday. Khasaaruhuna waxaa la sheegay inuu yahay mid soo kordhayo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Runtii maleeshiyada jab xoog leh ayaa caawa gaaray oo aysan kasoo kaban doonin maalmaha soo socda. Waxaa kaloo iyana xusid mudan inay howlgalladu isla sidoo kale ay ka socdaan Shabeellada Dhexe. Iminka anigu hadda waxaan ku suganahay deegaano furun ah oo gobolkaasi ku yaallo. Daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo waqti kastoy tahana waxaan diyaar u ahaa inaan idinkaga soo warramo dhibaatada cadowga la gaarsiiyo. Waa mahadsantihin.